Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan ayaa maanta xafiiskeeda ku qaabishay wafdi heer sare ah oo ka socda Baanka Horumarinta Afrika. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan iyo mas-uuliyiinta wasaaradda oo ku wehelinaya kulankaasi ayaa waxa ay wafdiga uga warrameen marxaladihii Somaliland soo martay, heerka kororka miisaaniyadaha qaranka ee sanadihii ugu dambeeyey iyo mashaariicda horumarineed ee ku jira miisaaniyadda qaranka. Mas-uuliyiinta wafdigan ka socday Baanka Afrika oo tilmaamay in wafdigoodu yahay kii ugu cuslaa ee Baanka Horumarinta Afrika usoo diray Somaliland ayaa tilmaamay in ay wax kala qaban doonaan dhinaca horumarinta adeegyada bulshada iyo dib u habeynta maamulka maaliyadda qaranka ee Public Financial Management ama PFM. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo kulanka kadib warbaahinta la hadashay ayaa tidhi:
Saaka halkan waxaa noogu yimid wafdi ka socda African Development Banka. Ninka madaxdii waa markii u horreysay madax African Development Bank ah loo toos loogu diro meel. Markaa dee culayska ay leedahay baa dareemaysaa. Marka in Somaliland inay wax la qabtaan oo mashaariicdan ay wado ay wax kala qabtaan baynu ka wada hadalnay. Waxay danaynayaan, waayo dee kolley imika adduunkii ogaa Somaliland inay dee wax iska qabsan karto. Waxbaynu iska qabsanay ilaa markii dagaalkii laga soo noqday ilaa maanta wax u kordha mooyaane waa meel aanay waxba ka dhacaynin. Ilaahayna inagu, Ilaahay baa dee ina taageeray, Ilahay baynu umahadnaqaynaa. Iyaguna qaybtaa unbay doonayaan inay nagala qayb galaan. Marka waxyaabo badan bay leeyihin waxbaanu ka qabanaynaa. Inaka ina dhegaysanayaan, waxay eegayaan, meelo badan bay la kulmayaan. Dabeedna markaa waxaa ka go-an uun inay African Development Bank Somaliland ay mashaariicda ay wado wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan.